Qiyaamee bacsiga markay soo baxaana murug iyo walwal saarani maayo korkooga iyaka. Waxaaban u jeedaa buu nebigu nool arkayaa hadda iyagoo ciidda iska urgufayoo leh alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Ilaaha murugtii iyo cabsidii naga kor yeelay kaasaa mahadla bay leeyihiin. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda, waa wafdi weeyaan muttaqiintu maalinkaas dadkii adduunyada dusheeda Ilaahay ka cabsooday, shareecadee diinta ku dhaqmay, ee amarka Ilaahay iyo sunnada nebiga mar walba ilaaliyey, ee axwaasha adduunyadu ayna saamayn, ee xaalad kastoo ku timaado Ilaahay amarkiisa iyo sunnaha nebiga eegayey, maalinkaa markay soo baxaan buu Ilaahay leeyahay waa wafdi kuwaas. Wafdi xaggee laga maraa? Waa la hor socdaa, waa laga hor imanaya, waa la soo dhawaynayaa. Saddex bay bini aadamka ku soo baxayaan buu rasuulku yidhi. Qola markay soo baxaan iyagoo lugahooga ku socday banka qiyaama imanaya. Qolada labaad markay soo baxaan fardaha jannada ayaa loo keenayaa, deema banka qiyaama ayaa la geynaya iyagoo fardihii jannada lagu sido. Qolada saddexaad buu nebigu yidhi markay soo baxaan waxay soo soconayaan iyagoo madaxa iyo wejiga ku socda. Nin acraabi oo reer baadiyaa nebiga weydiiyo yidhi sidee wejigii madaxa loogu socon karayaa? Saacad maaha waxay ku soconayaan, sanad maaha waxay ku soconayaan, 70 sano maaha waxay ku soconayaan. Wa fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano ayay wejigoodii madaxooga ku soconayaan. Sheego nin walba ka kaluu leeyahay goor buu kici. Soo sidaa maaha. Baahi baa timiday, nin muslima baahi sheegtay, nebigu baahidii isagaas ku bandhigay markiiba. Sagaalkiisii guri markii biyo maahina baad naga soo waayay buu nebigu dalabka u bandhigay asxaabta. Markaasuu nebigu yidhi man yudiifu hadi leylata, maanta ninkan dayfka kuma ii marti qaaday buu rasuulku yidhi, ninkan waa dayfkayga aniga. Abu Talxa xaaladiisa Ilaahay og yahay ayaa markiibu yidhi aniga yaa rasuul Allah. Markii buu siiyey rasuulku, orod buusa sii daayay ilaa gurigiisii. Haweenaydiisii buu ku yidhi akrimii dayfa rasuulillaah, dayfka nebiga ayaa igu soo daree, bal waxaaba haysa soo dhig buu yidhi. Markaasay tiri maa cindii shay ilaa quuta sibyaani, ubadka yaryar cuntadaan ugu talagalay mooyaane guriga wax kale ma yaalaan. Wuxuu yidhi intaa soo hordhig isaga, ciyaalka seexi, faanuusa inoo dami, inagu gaajaha ku seexanno, laakiin dayfka rasuulku inuu gaajo dalabka nabigaana soo siiyey inuu dalabkaa tanfiidaan doonayna annagu. Halkaa innaga diintu bay naga gaadha maanta. Warbaahin diineed baa la sheegayaa, mutadallabaat addiin inama taatirinayso. Waagii markuu baryabuu nabiga u keenay saxaabigii habeenkii o leyl, qisadii guriga ka dhacdayna isla markiiba nebiga waxyigaa u sheegaya. Markaa buu nebigu yihi laqad cajiba Allah, arrinka xalay gurigiina aad ku samayseen dhexdiisa rabbulcaalamiinka ku farxay buu rasuulku yidhi. Tadxiyada usiib habeen keliya weyaan masalan ba ka soo qaata oo ciyaalkiisii isagu gaajo ku seexdeen oo dalabkaa yimid ee ay tanfiidiyeen, maxay ku gaareen darajo? Waaladiina tabawwa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Baa way liibaaneen kuwaas, khalaas, sacaada abadiya qur-aanka loogu qoray inay kuwaasi adduunkan iyo aakhira ku liibaaneen. Martibaa nabiga u timida maalin, markaabay nabiga wax weydiisteen, markaabuu nabigu siiyey. Haddana ku kalaa yimiday, uu weydiistay, uu siiyey. Haddana ku kalaa yimiday, uu weydiistay, uu siiyey, ilaa nabiga wixii agtiisa yaallay baytalmaalka yaallay ay dhammaadaan. Ku kalaa yimid buu yidhi aniguna waa baahanahay, muslim diinta ku cusub baanahay. Markaa buu nabigu ibtac calaya shay, orodoo suuqa Madiina galo, magacayga wax ku qaado, markay xoola yimaadin anigaa bixin doonee. Marka warraba rasuulka isticdaadka nabiga ku jira iyaga, orodoo magacayga wax ku qaado suuqa Madiina. Hadduu istaagu yidhahda nabiga ay soo amray, ee nabiga magaciisa ayaa wax igu siinaya, wixii lahay o dhan baa la siinaya. Ila dadka Madiina ku nool qadarka nabigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar bnu Khadaab oo dul taagnaa baa yidhi yaa rasuulallah, maxaad isku kalifaysaa buu yidhi. Mid baa yimid uu ku weydiistay, waadaad siisay. Ku kale soo taagay, uu ku weydiistay, waad siisay. Ku kalaa yimid, uu ku weydiistay, waa siisay. Markay dhammaadeen kan wixii aad haysay waa bixisee, waxaanan hayn maxaad isku saaraysaa?
Markaa buu nebigu aamusay. Nin nebiga ag taagnaa, lacalahu Bilaal, ayaa yidhi: "Anfiq yaa rasuula Allah, laa taksha min dilcarshi itlaala." In ansaariya inuu ama jeclahay. Yaa rasuul Allah, anu waxaan kulahay buu yidhi, bixi oo magacaaga waxaa lagu qaato, rabbulcaalamiinka khasaa'intiisu ay buuxdo, khasaa'intiisu inaas dhinta ha ka yaabin buu yidhi. Markaa buu nebigu Cumar eegay: "Yaa Cumar, sida uu ninkaa leeyahay aniga le amray," buu yidhi. Bal nabiga isticdaadka ku jira eega, sal alla alay wasalam, dareenka ku jira eega. Laa yubaali nuqsaan addunya, nebigu ma abayeelayo. Waxa nabiga ku weyn qalbigiisa bas ummaddu dariiqa hidaayadda ha ku dhacdo, ummaddu dariiqa aliimaani walcamal ha ku dhacdo. Tawajahu fa walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo qudwa. Adduunyadan awaamirta Ilahay baan ku buuxinaynaa, sunnada nebigaan ku camiraynaa caalamka, shareecadda Ilahay baan adduunyada ku dul noolaynaynaa. Inaga raaxadeenna, nolosheenna, sharafteenna, cizigeenna, farxaddeennu way noo dambaysaa. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Maxaa ku xiga? Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ninka muuminka ee kitaabka gacanta midig laga siiyo, ehelkiisa xaggaa buu ugu noqonayaa. Ehelkeedu halkan ma joogaan. Muuminka ehelkiisu halkan ma joogaan. Muuminka ehelkiisu jannaday ku sugayaan albaabkiisa. Muuminku ehelkiisu halkan ma joogaan. Ehelkiisu aakhiraday kaga horeeyaan. Ehelkiisu jannaday ku sugayaan. Ehelkiisu banka qiyaamaha ku istiqbaalayaan. Ninka muuminka xawraadiisu banka qiyaamaha ugu imanaysaa. Marka caalamkan waxa Ilaahay noo keenay, walaalayaal, inaan ashyaa iyo adduunye ka fikirna maaha, waa inaan ka fikirna adduunyadan ixyaa addiin fi lcaalami kullihi. Siday diintu u noolaataa adduunyada oo dhan, sidee adduunyada Ilaahay loogu raaligeliyaa, siday basharka adduunyada ku nool xaqullahi iyo xuquuq alcibaad ay u gartaan oo ay u gutaan, si marka adduunkan iyo aakhira ay u liibaanaan. Shaqadeenna iyo fikirkeenna iyo dareenkeennu waa shaqada iyo fikirka weeyaan. Wixii nuqsaanina soo gaaraya adduunyada dusheeda waxba maaha, waxba maaha. Martibaa nabiga u soo hoyatay habeen, sal alla alay slam. Waxa uu guryihiis uu ka siiyey buu nabigu waayey. Nin yahuudigii nabigu markaa u tegey, ilaa zamankaa dhaqaalaha yahuudiya kaas ka haysta. Markaasuu yidhi: "Timir aan kuu soo celiyay ii keen," buu yidhi. Bisha Rajab awalkeedana waan kuu soo celin timirtaas. Markaa ninkii yahuudigii baa yidhi: "Kuma aaminaye, waxaan raxamad suu haysta keen," buu ka yidhi. Ka hadalkaa lagu leeyahay waa kee? Laakin Illahu yashhadu bima anzala ilayk, anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun wakafaa billahi shahiida. Muxamadun rasuulullah buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa markhaatigiisa u markhaati furay inuu rasuul yahay, oo malaa'igta u markhaati kacday inuu rasuul yahay, oo geedaha u markhaati kacay inuu rasuul yahay. Ma staqbalahu xajarun walaa shajarun ilaa qaala asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuul Allah. Cali bin Abi Taalib baa yidhi, nabigaa safar la galay, dhagax iyo geed nagama hor imanayn ilaa salaantay nabiga salaamayaan waan maqlay, buri Cali bin Abi Taalib. Reer Madiina ratigiisii baa noqday dadcun. Markaasuu nebigu u yimiday: "Yaa rasuul Allah, awrkayga, ratigayga waan u baahanahay, laakiin dadcun buu iga noqdee, balii ducee." Markaa buu nebigu dhaqaaqay, halka uu awrkaagu daaqaya kacoy tus. Abubakar baa raacay rasuulka. Markaasuu galay, ninkii baa nebiga u cabsanaya. Markaabuu nebiga noo cabsanaya, iska har adigu. Halkii ratigu daaqayay markuu nebigu ku baxay, awrkii markuu arkay Abubakar iyo rasuulka soo socda, geedkuu daaqaya intuu ka qaaday ayuu awrkii soo dhaqaaqay. Nebigu hoos yimiday, uu fadhiistay. Markaabuu sujuuday welibana awrkii. Markaasuu dacaydiisii nebiga u dhiibay. Markaabuu nebigu ninka u yeeray, yidhi: "Keen xadhiga." Markaasuu dacayda uga xidhay. Markaasuu yidhi: "Kaxayso, haddeetoo la ku diidi maaye." Abubakar baa yidhi: "Kaannahu calima annaka nabiyun, waxaanad moodaa inaad nebi tahay inuu ku gartay." Markaabuu nebigu yidhi: "Yaa Abaabakar, aniga jini insigoon baa dhabarka ii jeedinaye, khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan baa yaqaaneen rasuul ahayd," buuri. Kaas mansilada leh ee makaanada leh ayuu nin yahuudiya ku leeyahay: "Kugu aamini maayo timire, waxaan reeamada suu haysta keen." Markaa buu nebigu hadal khiiran uu ku hadlay. Muxuu yidhi: "Wallahi innii la aamiinu man fi lardi Walaaminu man fi samaa. Haddaad adigu timir igu aamini weyday Rajab awalkaygaa kuu soo celinayo, ehlu arlada xaggoogana aamin baan xisaabanahay buuri, oo diintiiyo shareecadii inaan gaadhsiiya laygu aaminay, ahlu samaha dhinacoogana aamin baa ka ahayo, Qur'aanka kariimka laygu aaminay buuri oo khalqiga gaadhsiinaya. Uu soo noqday nabigu isagoo murugaysan. Gurigii intuunan soo gelin, Jibriil baa soo degay: walaqad aataynaaka sabca min almathaniy waalqur'aan alcadiim, laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi azwaajan minhum walaa taxzan calayhim واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. Markaasay soo degeen aayadaha u dambeeya Suuratul Xijr. Walaqad aataynaaka, Ilaahay baa ku leh, yaa Muxamed, adiga Qur-aankii kariimka ahaa iyo Suurat Alfaatixa ayaa ku siinee, dhaldhalaalkan adduunyada iyo kuwa ay haystaan xagga indhahaaga ha u jeedin baa nabiga lagu yidhi.